الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وأشهد أن لا إله إلا الله وهو يتولى الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب الظلم ظلمات يوم القيامة. باب الظلم ظلمات. وكتاب كان الأدب المفرد الإمام البخاري. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska 470, 486, 485. Xadathana Axmed bn Yunus qaala xadathana Cabdulcaziiz bnu Maajushuun qaala akhbaranii Cabdullaahi bnu Dinaar can ibni Cumar can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aldulmu, dulmiga iyo gardarrada oo dadka la gardaraysto, la dulmiyo, la dhaco, la xumeeyo, dulumaatun waa mugdiyaal, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Dadka dulmiga samaynayo qiyaamo mugdi bay ku jirayaan. Mugdigana waa naarta jahannama baa mugdi ah, halkaasaa la gelinayaa waay. Xadahanaa Musaddasun wa Isxaaqa qaala xadahanaa Mucaadun, Mucaad bnu Hishaam, qaala xadathanii abi can Qataada can Abi Mutawakil Annaaji, Abi Mutawakil Annaaji wa Cali bn Daawuud, can Abi Saciidin can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa khalasa almu'minuun, mu'miniinta markay ka badbaadaan, khalasa ay najaawa, almu'minuuna mu'miniinta markay ka badbaadaan, min annaari, naartii qiyaamaha, dadka Ilaah yaqaano oo Ilaahay ka cabsan jiray markay ka badbaadaan, xubisuu, waxaa lagu xayirahayaa, biqandaratin, buundo oo bayna aljannati waannaar, jannada iyo naarta u dhexaysa, meel buundo ahoo oo jannada iyo naarta u dhaxayso ayaa lagu xayirahayaa. Waa siraadka wey, waa qayb siraadka ka mida wey. Siraadka ilaa buundo jannadii naarta u dhexaysa oo jahannamo kormara, halkaasaa lagu xayirahaya. Oo fayataqaasawna, way kala gudan hayaan, madaalima, waxyaala iska dulmiyeen, waxyaalaha iska dulmiyeen bay kala gudan hayaan oo Ilaahay u kala gudahaya. Wixii la iska dilay, wixii la iska dhacay, wixii la iska xumeeyey, halkaas fayataqaasawna, way kala gudanayaan, Ilaahay baa u kala gudahaya, madaalima, waxyaala ay iska dulmiyaan oo baynahum dhexdooda ahaaday, fi dunyaa, adduunyada. Adduunyada intay joogeen waxyaalaha iska dulmin jireen baa mu'miniinta loo kala gudayo. Xataa idaa nuquu, markii xataa idaa nuquu, markii la saafo gareeyo oo dunuubta iska galeen loo kala gudo oo hudibuu la kala hufo oo mid walba abaalkiisa la mariyo oo dadkii wax dulmiyey dulmigooda intuu la ekaa la ciqaabo oo dembiyadii ay sameeyeen laga dahiro oo ciqaabka looga dahiro intii sano ku qaadataba. Marka kadib oo ayaa mu'miniinta udina lahum loo idmahaya bidukhuuli jannati, jannada galitaankeeda. Markaasaa dembiga maarta, markaasaa jannada loo idmayo. Marka hore waxaa weeye naartay ka badbaadahayaan oo xagga Ilaahay xuquuqdii Ilaahay ayay ugu badbaadahayaan oo cibaadadii ay lahaayeen, dadaalka ay lahaayeen ayaa naarta loogu badbaadinaa. Naarta markay ka soo fakadaan, meel jannay naarta u dhexeeyaa lagu xayiraa. Xaqi Ilaahay markay maarta oo Ilaahay xaqiisa uu maarta ka oobsado oo naarta ka badbaadaan, dembi weyn oo naarta looga cadaabo kale la waayo xagga Ilaahay, Xuquuqdii ayaga dhexdooda ahaa Ilaahay u kala gudahaya. Waa la istaajina, waa la xayira, waa la xabisa. Markaas xuquuqdii waxyaalay iska dulmiyeen oo dhexdooda aheeda loo kala Ilaahay u kala abaalguday. Nin walba dembigiisa duulaanka, nin walba dulmigiisa duulaanka ayaa la ciqaabahaya. Kii dembigiisa ciqaabkiisa yara, kii waxa u dulmiye yaraa, intiisa yareed waxa la eg ciqaabaa la marinaya. Kii dhexdhexaad ahaa, kii dembigiisa oo dulmigiisa weynaa. Markii la kala hufo oo muddo intay qaadataba kadib ayay jannada galaan la leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: fawaladii allihii baan ku dhaartee nafsa Muxamedin, nebi Muxamed naftiisa, biyadihi gacantiisa ay ku jirtay ayaan ku dhaartee, la axaduhum midkooda bimansilihi gurigiisa oo jannada ku yaallo adallu minhu kii ka garasho badan waayo, adallu kii ka garasho badan minhu isaga fi dunyaa adduunyada. Marka jannada gala leh ahlu jannihi, nin walba gurigiisa jannada uu ku leeyahay aad buu u yaqaano, wuxuu ka yaqaana sidii gurigiisa adduunyada u yaqiinaysan ka daran. Oo adigoo xabsi ku jirayoo xabsiga dhexe lagaa soo daayo, gurigaadu waa beri ku yaal. Markii lagu soo daayo so toos adoo ordayo gurigaad u tagay sooma ol waxaa le marle ilaah guriga geey. Ahlu jannahana markii xisaabtii waxay kala maaragtay dulmki waxay Ilaahay u kala abaalgudo oo orda jannada galaa la yidhaha, so toosay gurigooda jannada u garanayaan, ay u abbaarahayaan. La axaduhum axadkooda bimansilihi gurigiisa kii adallu garasho badan waayo ama ku hanuun badan minhu xaggiisa oo fi dunyaa gurigiisa oo minhu mansilihi buu ka garasho badan yahay fi dunyaa adduunyada ku yiilay, aad buu u garanayaa. Xadaثna Musadasun qaala xadaثna Yaxya can ibni Cajlaana can Saciid bni Abi Saciid almaqburiy can abi can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: iyaakum waxaan idinkaga digahayaa wadulma, dulmigaan idinkaga digahaya, gardarrada iska jira haddaad ummadday tihiin. Fa ina dulma dulmiga dulumaatun waa mugdiyaal yowma alqiyaama, maalinta qiyaama dulmiga mugdiyaal buu noqonayaa, qofka mugdi naareed baa loo gelin dulmiguu samayn jiray darteed. Wa iyaakum waxaan idinkaga digahayaa walfuxsha, xumaanta, xumaantaan idinkaga diga, waxyaalaha xun, zanada iyo tuuganimada iyo khiyaanada iyo waxyaalahaas ama daroogada iyo waxyaalaha xunxun, dilka iyo xumaantaasa idinkaga digahayaa. Fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecela alfaaxisha kan xun, qofka xumaanta sameeya, almutafaxisha xumaanta isku kallif, xumaanta iska raaraadiyo, xumaanta raaraadiyo, isku dhibaata siduu xumaan u samayn laha oo habeen maalin u ordahayo, kaas Ilaahay ma jeclo. Wa iyaakum waxaan idinkaga digahayaa buri nabiga calayhi salaatu salaam washuxa, bakhiiltinimadan waan idinkaga digahayaa. Fa innahu dacaa man dacaa wuxuu u yeeray man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey. Dacaa ay xamala wuxuu ku xambaaray, saas la wada dacaa wuxuu ugu wacay oo ugu yeeray oo ku xambaaray oo u jiiday man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, ummadii idinka horreeyey baa dhibaatooyin badan ayuu ugu wacay oo uu u jiiday oo u horseeday. Oo faqadacuu markaase waxay gooyeen arxaamahum, riximkooda, qaraabadooday gooyeen bakhiiltanimo darteed. Oo wadacaahum wuxuu ugu yeeray haddana xumaan buu ugu yeeray bakhiiltanimadii. Fastaxalluu markaasay xalaashadeen maxaarimahum, waxyaalaha Ilaahay ka xaarantameeyey ee bakhiiltanimo darteed u xalaashadeen, ay u xalaashadeen. Waata reer Banu Israa'iil aan soo sheegnay, hataa naago in naag gabdhahooda ay guursadeen bakhiiltanimo leysaan gabar kale naag kale baan qarash ugu bixin. Bakhiiltinimaa gaarsiis, bakhiiltinimada khatar wey. Ninka bakhiilkaa qaraabo ma xiriiriyo, wuxuu dhaafay male. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Bnu Zaydin can Caasimin can Abi Duxa qaal, wuxuu yidhi Abi Duxa ninka la yidhaahdo, ijtamaca Masruuqun, Masruuq ninkii la dhihi jiray taabiciga ahaa oo ardadii Caaisha ah, iyo wa Shutayr bnu Shakla, labadaasaa kulmay. Shutayr binu Shakla waa maarata nin aada u wanaagsan buu ahay. Saas xadathana Cabdullaahi bn Maslamata qaala xadathana Daawuud bnu Qays can Cubaydillahi bni Maqsamin can Jaabir can nabiy sal alla alay wasalam: iyaakum adulma faina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, wattaquu shuxa fainahu ahlaka man kaana qablakum. Meeshii riwaayada hore dacaa man kaana qablakum, intaasoo kala bedelay. Fainahu shuxiga ahlaka wuxuu halaagay man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey buu halaagay, oo xamalahum wuxuu ku xambaaray calaa an safaquu inay daadiyaan dimaahum, dhiigga iska daadiyaan, wastaxalluu ay xalaashadaan maxaariman waxyaalaha eeba ka xaaraamtameeyey. Xadathana Sulaymaan bnu Xarbi qaala xadathana Xamaad bnu Zayd can Caasimin can Ibn Duxa qaala ijtamaca waxaa kulmay Masruuq caalimka la yidhaahda iyo wa Shutayr binu Shakli, waxay ku kulmeen fi lmasjidi, masaajidkay ku kulmeen, waa masjidkay ku kulmeenoo fataqawada ilayhimaa, fataqawada waxaa usoo uruuray ilayhimaa labadooda xilaqu lmasjid, masaajidka xilqadihiis, dadkii meesha wax ku baranahayay xilqada u fadhiyay. Markii labadaa caalim oo taabiciinta la arkay waa loo soo uruuray si loogu faa'iidaysto. Faqaala Masruuqu wuxuu yidhi, caalimka Masruuq la dhihi jiray, laa araa arki maayo buu yidhi haa-ulaa'i kuwan yajtamicuuna inay kulmayaan ilaynaa annaga ilaa liyastamicuu minaa inay naga dhegaystaan khayra, khayr naga dhegaystaan. Aniga waxay la tahay dadkaa noo soo ururahayo khayr inay naga dhegaystaan bay rabaan. Waa wuxuu ula hadlahayaa Shutayr binu Shakl, saaxiibkiisa markaas la fadhiya. Wuxuu yidhi fa ima an tuxaditha inaad uga sheekayso can Cabdillaahi bni Mascuud, saxaabiga la yidhaha, inaad uga sheekayso, waa sheekhii Shutayr binu Shakle waay, oo fa usadiqaka aan kuu rumeeyo ana aniga waa runtiisana aan ku dhahay, iyo wa imaa an uxaditha aniga inaan uga sheekeeyo can Cabdillaahi uga sheekeeyo fatusadiqani adiga ii rumayso, labadaa mid un. Faqaala wuxuu yidhi xadis sheekay, adiga u warran dadka u sheekay, ya abaa Caaisha, Caaisha aabbaheedo, anaa ku rumaynahaya. Qaala wuxuu yihi hal samicta ma maqashay Cabdallaahi yaquulu asagoo dhahay, Cabdullaahi bn Mascuud oo nabiga ka sheekaynayo o dhahay, xadiiska ma ka maqashay oo nabigu uu leeyahay alcaynaani labada indhood yazniyaani way zinaystaan, labada indhood way zinaystaan, waliyadaani labada lugoodna, waliyadaani labada gacmoodna yazniyaani way zinaystaan, walrijlaani labada lugoodna yazniyaani way zinaystaan, walfarju farjiga qofkana yusadiqu dalika arrinkaa ay zinada ay raadinayaan waa u rumeeyaa oo yukadibu ama waa u beeniyaa. Xadiiskaas Cabdullaahi bn Mascuud asoo sheegaya ma ka maqashay? Faqaala wuxuu yihi nacamha waan ka maqlay. Inuu xadiiskii nabiga calayh salatu slam indhaha way zanaystaan, waa xumaanta lagu fiirinayo way zanadooda, xumaanta munkarka lagu fiirinayo, naagaha ajanabiga cawradoo la fiirinayo, waxyaalaha lagu fiirinayo, indhaha aaday u zanaystaan. Weliba zamanka anaa ugu badan maxaa iska qaqaawo kuwii waxaa ka daranba bannaanka shaaraca, kuwa internetka ku jira maarata websayada ku jiro, kuwa facebookyada ku jiro, naagaha gaalada oo ay kusoo shubeen fisqi oo dhan ay kusoo shubeen, kuwa dalxiiska, kuwa xunxun, kulli mujrim, ibaaxiyiintii oo dhan, kuwa ibaaxiyiinta le wax walba waa bannaanyay kuwa aaminsan oo diinba aaminsaneen. Zinadu waa bannaanta, ninka raba waa dili karaa ninba wax alla ifcal maa shita kama tashaa.
Waxaase aaminsan waa kuwa ugu dhibka badan waay adduunyada. Fasahaadka internetyada iyo maarta kusoo fardhinayo, youtubeyada iyo kusoo fardhinayo, waxa qaawan wax jini waa. Marka waxaas inaad fiirsato maaha. Haddaa waxaa fiirsato, indhaha zanay ku jiraan, ayadoo oo maarata nool oo halkaa taagan adoo fiirsanaya bay la mid tahay ama la tumanayo. Walyadaanina yazniyaani, labada gacmo way zanaystaan. Gacmaha zanadoodana waxaa weeye xumaanta loo adeegsado, waxyaalaha baatilka loo adeegsado oo wax lagu xado, naaga ajnabiga lagu taabto ama nimanka ajnabiga naaga ku taabtaan, waa xumaanta marta loo adeegsanayo wey. Qalinka wax lagu qorayo, wax lagu xadayo. Warajlaanina yazniyaani, labada lugoodna way zanaystaan. Iyagana sanadooda waxaa weye tumashadooda meel xun loogu socdo, meel baatil ah, meel Ilaahay ka raalahayn haddana lagu socto. Marka haddii indhihii ay wax arkaan, xumaanta ay arkaan, walfarji, farjigii qofkii markaa farjigiisa qalabkiisa, yusadiqu daalika, waa u rumayna. Wuxuu arkay qalbiga jeclaana, farjiga u rumayna, waa fulina wixii xaaraantii zinadii waa ku dhaca. Waa haddii aan marka iimaan lahayn qofka qalbigiisa. Oo yukadibu, ama way beenina. Haddii qofka qalbigiisa iimaan uu leeyahay, haddii shaydaanka marka hore indhihiisa meel xun ku qaado, qalbiga haddii iimaan ku jiro, qalbiga wuxuu leeyahay maya, waxaan xaaraam way naga dhaaf, Ilaahna waa ciqaabaya. Markaasuu waa ku beenina, waxba ma sameyna. Indhihii bilaash waxay arkeen marka kuma guulaysanayan, ma fulinayan. Labadan tan nin walfarju yusadiqu daalika waa dadkan iimaanka lahayn oo wixii indhahooda arkaanba qalbigana u ansixinayo, horay ka fulinayo. Iyo yukadib dadka iimaanka leh laakiin qalbigooda diidayo xumaanta. Faqaala wuxuu yidhi nacamhaa. Qaala wuxuu yidhi wa ana anigana samictuhu waan maqlay. Masruuqi baa dhahay, anigana waan maqlay. Qaala wuxuu yidhi fahal samicta, ma maqashay Cabdallaahi bn Mascuud oo saxaabigaas yaquulu dhahay maa fi lqur'aani, qur-aanka ma ahaanin aayatun aayad oo ajmacu ka kulmin badan lixalaalin xalaasha wa xaraamin xaaraanta wa amrin wax Ilaahay farahayo wa nahyin wax Ilaahay reebahayo min hadihi alaaya, aayaddan aayad xalaal iyo xaaraam ka sheegitaan badan, amar wax Ilaahay faray wax Ilaahay reebay ka sheegid badan, ka kulmin badan ma aragtay? Aayaddan waxaa weye in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilaahay uu yidhi in Allaha Ilaahay yaamuru wuxuu farahayaa dadka bilcadli, cadaalad buu Ilaahay farahayaa, dulmiga ee gardarada Ilaahay ma ogola. Wuxuu kale Ilaahay farahayaa walixsaan, ixsaan samaynta, in Ilaahay addoomihiisa ixsaan iyo wanaag loo sameeyo. Wuxuu kale farahayaa wa iitaa'i sismo dilqurba, dadka qaraabada in wixii loo heli karo la taro oo wax la siiyo. Intaas Ilaahay wuu farahaya saddexdaas. Saddexna wuu reebayo wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Ilaahay xumaanta, faxshaa, zinadii xumaanta iyo maarta wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, munkar wax munkara shareecada khilaafsan Ilaahay wuu reebaya. Walbaqi, gardarrada iyo dulumkana Ilaahay ma ogola. Saddexna Ilaahay wuu farahaya, saddexna Ilaahay addoomihiisa waa ka reebaya. Qaala wuxuu yidhi nacama, waan maqlay isagoo aayaddaas oo saa ku tilmaamay. Wuxuu yidhi ana anigana qad samictu, waan maqlay isagoo saas dhahay Cabdullaahi bn Mascuud, waa u rumayntii buwaay. Qaala wuxuu yidhi fahal samicta, ma maqashay Cabdullaahi bn Mascuud oo yaquulu dhahay maa fi lqur'aani, qur-aanka kuma sugnaanin aayatun aayad oo asracu ka degdeg badan farajan xagga kurba feedidda, oo addoonku inuu Ilaahay kurbadiisa feedayo aayad ka caddayn badan min qowlihi tacaala, Ilaahay qolkiis oo Ilaahay uri waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsado, Ilaahay makhraj, faraj iyo dhibaato kurbadiis ayuu si deg dega Ilaahay ugu feedaa. Waa sidii ninkii saxaabiga ah weeye oo Cawf binu Malik al-Ashjaci oo nebigu u sheegtay gaalada inay wiilkiisa ay ka qafaasheen. Nebigu wuxuu yidhi ittaqi illaha wa akfir alxawqala wataa.
Ilaahay ka cabso oo laa xawla walaa quwatada badi, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Sidii buu yeelay. Suu u akhrinahay dhowr beri kadib ba wiilkiisa oo 100 neef oo geela wata albaabka usoo garaacay oo uu yidhi geela anaa iskale, maxaa waa sidee? Wuxuu yihi gaaladii say ii wadeen xoolihii ana, wuxuu yidhi way i halmaameen buu yidhi, anigii iyo geelii 100-kaa neef geela oo maaragtay waa ay wateen, waaba i halmaameen buu, way iga tageen, dhinacyaan fiiriyey, marta waa iska soo kaxaystay buu yidhi. Marka Ilahina waa ii soo badbaadiyey, 100-kaa neef geelana waan kasoo helay. Markaas aayaddii soo degaysay taasuu yidhi waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. Waa taqwadii Ilaahay, cibaadadii oo waalidkiisa badiyey iyo laa xawla walaa quwata illa gaar ahaan. Saasuu marka la waalidka Ilaahay korkiisu ku feeday iyo wiilkaba. Qaala nacam buri, waa maqlay buri, soo saas dhahay Cabdullaahi bn Mascuud. Qaala wuxuu yihi wa ana anigana qad samictu, waan maqlay. Qaala wuxuu yihi fahal samicta, ma maqshay Cabdallaahi Cabdullahi bn Mascuud yaquulu dhahay maa fi lqur'aani, qur-aanka ma ahaanin aayatun aayad oo ashaddu ka daran tafwiidan bandhigashada Ilaahay talada loo bandhigto, Ilaahay talada loo bandhigto, wa ufawidu amri ila Allah, min qowlihi Ilaahay qolkiis. Ilaahay wuxuu yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Ilaahay wuxuu yidhi yaa cibaadi aladiina asrafuu, addoomay xadgudbow, asrafuu kuwa xadgudbay oo tumashadooda, dilkooda, dulmigooda batayo, calaa anfusihim naftooda xadgudub ku sameeyey iyo dembi badan, laa taqnaduu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quursanina oo Ilaahay u tooba keena, Ilaahay u tooba keena. Aayadda sidaas, aayadda marka aayadda ugu daran wey Ilaahay loo bandhigto. Yacni qof kastoo intaasoo dembi sameey ayuu tooba keenayaa, dembigiisa Ilaahay siduu ka yeelay Ilahay u bandhigaya. Marka Ilaahayna wuxuu ballan qaaday marka laa taqnaduu min raxmatillah, naxariista Ilahay si kastoo dembigeena u badan yahay naxariista Ilahay ka quursanin. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican, wata aayadda dembiyada dhan dhammaan Ilaahay waa dhaafaa. Ilahay ninkii u tooba keeno oo u dembi dhaafaayo Ilahay u tooba keeno. Qaala wuxuu yihi nacam waa maqlay, wa ana samictu, waan maqlay. Marka aayadahan marka waxay tilmaamayaan marka waxaa weeyaan waxaa ku jirta marka baabka aayadda munaasabka ahayd wayanaa can ilfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi, baaba dulmiga inuu xaaraam yahay baa laga sheekeynaya. Baqyigaas weeyaan dulmka, dulmku waa xaaraam. Xadathana Cabdulaclaa bnu Mushirin aw balaqanii canhu, waxaa iga gaaray, iga soo gaaray iyo warramay wey. Xadahanaa iyo aw balaqanii canhu waa isku mid. Xadahanaa Saciid bnu Cabdilcaziiz can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani, Abi Idriis Alkhawlaani ninka caalimka ah waa. Can Abi Dar wuxuu ka wariyey can inabiy sala allahu alayh wasalam, can illaahi tabaaraka wa tacaala, xagga Ilaahay wuxuu nabigana ka wariyey. Waa xadiiska xadiisulquds oo nabiga Ilaahay u nisbaynahay wey. Qaala nabigeenu wuxuu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi, saas waa ka dhiganta can illaahi tabaaraka wa tacaala. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, isagoo nabiga xagga Ilaahay ka warramay xadiisulqudsi, xadiiskii macruufka ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi yaa cibaadiyi, addoomankayow, innii aniga qad xaramtu, waan xaaraantameeyey adulma, gardarrada iyo dulmka, calaa nafsii, naftayda, aniga idima dulminayo. Wajacaltuhu, waxaan ka yeelay dulumka muxaraman kii la xaaraantamay baynakum dhexdiina, falaa tadaalamuu, ha isdulminina, ha isdulmina. Aniga naftayda waan dulmiga waan ka xaaram yeelay. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum daalimuun. Dooma ayagaa isdulmimoon. Ilaahay wuxuu yihi annaga ma dulmino. Iyo in Allaha laa yadlimu mithqaala daratin, ayadii ahayd. Ilaahay dhuracse qadarka wax yar ma addoomihiisa dulma uma geysto.
Markaas dulminina. Yaa cibaadii addoomankayow, inakum idinka aladiina kuwii baad tihiin tukhdi'uuna waad guftaan bileyli habeen wanahaari maalin, habeen maalin waa dembi baa idinka dhaca. Wa ana aniga akfiru dunuuba dembiyadan dhaafaa, walaa ubaalii dembiga badnaantiisu ma aabiyeelo. Oo fastakfiruunii dembidhaaf i weydiista addoomankayow, akfir lakum aan idin dambadhaafa. Dambidhaaf i weydiista aan idin dambadhaafa. Ilahay baa dembiga dhaafa, man yakfiru dunuuba ila Allah. Kullukum yaa cibaadiyi addoomankayow, kullukum dhammaantiina jaa'icun kii gaajaysan, nin walba oo gaajada halis waa u yahay, ilaa man adcamtuhu qofkan quudiyo oo arsaaq ugu sahla mooyaan, nin xoog ah arsaaq ula imaan kara male. Fastadcimuunii quudin dalba oo ilaahu arsaaqdaada nisii dhaha. Waa huwa yudcimun wayasqiin, sida nabiyullahi Ibraahim uu dhihi jiray, qur-aanka noo sheegay, Ilaahay asaa i quudiyey biyaha cabitaankiisii. Marka cabitaan oo yacni cunto iga dalba, arsaaq i weydiista, ucimkum aan idin quudiya, arsaaqda idin siiya. Wasaad Ilaahay dambidhaaf weydiisanaysaa rabaa arsaaqdiisana inaad weydiisato. Kullukum bani aadamow caarin kuwii qaawan baa tihiin, dhammaantiina waad qaawantihiin, wax ma haysataan, ilaa man kasawtuhu qofkaan marasheeyo, yani qofkan dhar iyo wuxuu ku noolaado u sahlan way, nin kale xoog ku heli kara male. Fastaksuunii marasho dalba oo ilaahaw dhar wanaagsan ee waxaan ku noolaan sii dhaha, aksukum aan idin marasheeya dhar idin siiya. Yaa cibaadii addoomankayow, low anna awalakum ka idinku horreeyo, low jeerow anna awalakum ka idinku horreeyo, wa aakharakum ka idinku dambeeyo, wa insakum bani aadamkiin, wa jinnakum jinnigiin, haddii kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi cabdin, addoon qalbigiisa ka alla uga cabsi badan, addoon alla uga cabsi badan qalbigiisa, addoonkaasoo minkum idin ka mid haddaad wada ahaataan, kii ugu horreey banaadam, kii ugu dambeey, jinni insi kulli, addoonka qalbigiisa alla uga cabsi badan, addoonkaas yaa waa nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, waa nabigu weyn. Ana atqaakum lilah wa akhshaakum lilah, waa taa nabigu, anna alla idinka cabsi badan. Kulligiina haddii qalbigiin wada noqdo qalbiga Nebi Maxamed oo kale, cabsida Ilaahay aad ka gaartaan, lam yazid ma kordhiyo daalika arrinkaas fii mulkii boqortinimadayda shay-an shay uma kordhiyo, waxba ima kordhinaysaa. Kulligiin haddaa wada fiicanaataan oo Nebi Maxamed oo kale noqotaan, aniga boqortinimadayda ilaahnimadayda waxba uma kordhinaysaa. Walow kaanuu hadday ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin, nin qalbigiisa ka ugu faajirsan oo ugu daalimsan haddaa wada noqotaan, waa Ibliis baa lagu sheegaa, shaydaanka. Kulligii haddaa wada shaydaan noqotaan, lam yanqus daalika arrinkaa ma nusqaamiyo min mulkii boqortinimadeeda shay-an waxba. Caasinimadiina iyo shaydaannimadiina boqortinimadeyda iyo rabbinimadeyda ilaahnimadeyda waxba kama dhimi kartaa. Oo waxa weeyaan cibaadadiina idinka idin anfacaysaa iyo wanaagiin, xumaantiina iyo shaydaannimadiina idinka idin dhibaysaa. Waa in Ilaahay haddaad soomayso salaadayso, ma Ilaah baad wax u qabanaysaa? Haddaa naftaada isbadbaadinayo, waxba Ilahay kaama baahan, adaa u baahan mayna, Ilaahay ma kuu baahno subxaana wa tacaala. Adaa laakiin daqiiqadna Ilaahay ka maarmay, daqiiqad laxda Ilaahay kama maarmay. Waka hawada oxygen wax yar laakiin oxygenka lagaa xoro, lagaa xiro, waa dhimanaysa. Haddii wax yar wadnaha lagaa istaajiyo waa dhimanaysa. Dhiiggaa socodkiisa le wareegiisa le haddii qalal la geliyo waa dhimanaysa, waa khatara galaysa. Saas weeye, daqiiqadna Ilaahay kama maarantay subxaana. Walow ijtamacuu dadka dhan hadday kulmaan jin iyo insi fii saciidin bannaan waaxidin keliya, hal bannaan weyn dadka dhan hadday isugu yimaadaan jin iyo insi, kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey bani aadam, intii qurun lasoo maray, qarniyaal lasoo maray, kulligood hal bannaan hadday isugu yimaadaan, Ilaahay baa dhahaya, oo fasa'aluunii i baryaan, oo fa cadaytu aan siiyo kulla insaanin qof walbaba minhum ayaga ka mid a, nin walba maa sa'ala wuxuu i baryay aan siiyo. Kulligooda i baryaan, nin walba muraad gooniya sheegto, arrin gooniya sheegto, nin walba wuxuu rabo aan siiyo. Lam yanqus daalika arrinkaa ma dhimahayo, ma nusqaaminayo min mulkii boqortooyadayda shay-an waxba, waxba aan iga nusqaamin maayo. Waxa agteeda oo dhammaaday Oo dham agteeda oo dhammaanaya maba jiraba, wax nusqaaminaya ma jiro, ilaa kamaa sidii mooyaane yanqusu lbaxru badda u nusqaanto, an yaqmisa fiihi, an yaqmisa inuu dhexgalo, ama an yuqmasa in la geliyo, fiihi fi lbaxri badda, alkhaydu irbadda, kamsatan gelin oo waaxida, hal mar saas loo geliyo irbad. Haddii badda biyo saa u badan saas loo geliyo laga soo bixiyo irbadda, wax soo raacay wax badda nusqaaminayo miya? Ma nusqa, waxba kama nusqaaminayso irbadda. Saasoo kale dadka oo dhan hadday banaanka isku imaadaan, ninba muraadi weydiisto, kulligood aan siiyo boqortinimadayda iyo arsaaqdayda iyo waxa aan haysto, Ilaahay wuxuu yidhi waxba kama nusqaamin. Sida baddaba hal irbad la geliyey oo laga soo bixiyey aan waxba ugu nusqaamin, yani Ilaahay fadligiisuna waasacaya xadiis tilmaamaya, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqi. Wixiina idinku waa dhammaanaya, laakiin Ilaahay agtiisa wixii ma dhammaanayo. Qur-aanka saasuu leeyahay. Yaa cibaadii, addoomankayo, inamaa in kale ma aha, hiya acmaashiina waxa aad idinka samaynaysaan, hiya almadkuuru tan lasoo sheegay, khayr sharba waxaad samaynaysaan, acmaalukum waa waxa idinka nafteena u qabsanaysaan waay. Ajcaluhaa waan yeelahayaa, calaykum korkiinaan yeelahaya, idinkaan idin ilaalinahayaa. Macnaa ajcaluhaa ay axfaduhaa way, waan idin ilaalinahayaa. Khayr ninka samey khayrka Ilaahay waa u ilaaliyaa, aakhara abaalgudkiisa la. Ninka dembi iyo xumaan sameyna Ilaahay waa u ilaaliya, malaa'ig qoraysaa jirto, ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin. Hadha waa lagula xisaabtamaan, isaga le laga jisayna. Faman waa sida Qur-aanku le, wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Saas oo kale nin walba wixii uu sameeyo oo xaadir oo heli doona, Ilahay nina ma dulminayo. Waman wajada, ninkii helo, khayran khayr helo, oo markuu qiyaamo tago khayr badan camalkiisa ka helo, janno helo, oo Ilaahay u abaalgud wanaagsan siinayo, falyaxmad illaahi, Ilaahay ha ku mahadiyo, Ilaahay baa khayrka waafajiye. Wamaa asaabaka min xasanati fa min Allah. Waman wajada, qofkii helo, hayra dalika, kaas midaan ahayn, qofkaan khayr helin oo intuu Ilaahay kusoo caasiyay marka ciqaab la kulmo, falaa yaluumanna, yuusan eedaynin, ilaa nafsahu, nafti isaga laha is eedeeyo, cid kale eedaynaya ma jirto. Saasuu Ilaahay u yidhi. Kaana Abu Idriis, raawiga xadiiska, Abu Idriis Alkhawlaani ninka la dhihi jiray, waa ninkii taabiciga hayo cajiibka lahaa xadiiska haddaba dadku waa ka wariya, waa Abudar Alghifaari buu xadiiska ka wariyey. Wuxuu ah idaa xadatha, markuu ka sheekaynayo, bi hada alxadiidi, xadiidka markuu ka sheekaynayo, jatha, kii ku kududta ayuu ahaa oo ku fadhiista, calaa rukbatayhi, jilbiis. Xadiiska markuu sheegahay caadi uma fadhiisanay, jilbuhu dhigahay, markaasuu Ilaahay khushuuc iyo edeb u muujinay oo ku oynahay. Yani maxaa yeele Ilaahay baa maaragtay xaqiiqo badan nooga caddeeyay. Baabu kafaarati almariid, ninka jiran kafaara gudkiisa, jiradaas Ilaahay inuu kafaara gud uga dhigayo. Xadathana Isxaaq bnu lcalaa qaala xadathana Camr bnu lxaaris qaala xadathana Cabdullahi bnu Salim can Moxamed Zuwaydiy qaala xadathana Salim bnu Caamir ana Khatiifa bna Alxaaris ninka la yidhaha akhbarahu, wuxuu u sheegay ana rajula nin baa ataa u yimid Abaa Cubaydata bnu Jaraax, saxaabiga la yihahda Abaa Cubayda waa Camr bnu Jaraax. Saxaabigaasi u yimid ninkan, wa huwa isaga oo wajacun xanuunsan, nin xanuunsan baa u yimid Abaa Cubayda bnu Jaraax oo casharatulmubashiriintu ka mid yahay, casharatulmubashiriina biljanna. Markuu yimid faqaala wuxuu yidhi: kayfa amsa ajru lamiir? Faqaala ninkii wuxuu yidhi Abu Cubayda, markaa ciidamadu madax ka ahaayo, markaa Nin markaa abaanduulaha ciidanka ayuu ahaa. Wuxuu yihi kayfa amsa, see buu ahaaday ajrul amiiri, amiirka ajarkiis, ninka madaxda ah ajarkiisu see buu yahay? Faqaala wuxuu yihi hal tadruuna, ma garanaysaa, fii maagii tu'jaruuna bihi laydinka ajar siinayo, waxa ajarka laydinka siinayo ma garanaysaa? Faqaala wuxuu yidhi bimaa yusiibunaa fii maa nakrahu, intaas waay buu wuxuu yidhi waxaan ajar ka helaynaa bimaa yusiibunaa wixii nagu dhaca iyo fii maa nakrahu waxaan nacayno, dhibaatooyinka waaweyn nagu dhacaan ajar ka helaynaa. Faqaala wuxuu yidhi innamaa tujaruuna, waa laydinka ajar siinayaa, bimaa anfaqtum waxaad ku bixisaan fii sabiili illah, ilaahay jidkiisa iyo jihaadka waxaad ku bixisaan ajaraad ka helaysaa, oo wastunfiqa lakum laydinka bixid dalbo, wixii bixiya laydin idhaahdo xoolaha jihaadka ku bixiya ajaraad ka helaysaa. Uma cadda wuxuu tiriyey adaata araxli kulliha, adaata araxli alaabta oo jihaadka qalabkiisa, raxli waa alaabta qalabka, adaata araxli, adaata hiya araxlu kulla, qalabka dhammaan oo jihaadka lagu galo oo awrta iyo la saaro, fardaha la saaro, warmaha, seefaha, gaashaanka, waxaas oo dhan ayuu ka hadlay. Intaas dhan ajar baad ka helaysaan oo jihaadka aad ku bixinaysaan. Xataa balaqa ilaa uu gaaray cadaara birduuni, cadaara birduun, cadaara birduuni waa waxaa weeyaan waa xakamaha wey. Birduunku waa xakamaha, birduunka kiisa oo maarata dacayda ama xakamaha faraska lagu xiro. Birduunku waa daabada, neefka naftiisa la yihahda, cadaarahana waa xakamaha, nooc Turki oo saas loo yaqaano waa. Xataa balaqa ilaa uu gaaray cadaara birduun, gaadiidka xakamihiisa ama dacayda afka loogu xiro. Waagi hore jihaadka dee fardaha yaa lagu jihaadi jiray sooma, marka faras afkiisa xakamaha xarigga lagu hogaamiyo kaas xataa ajara ka helaysaan oo jihaadka aad u diyaariseen. Walaakina hase ahaatee haada alwasaba dhibkaan, haada alwasaba, haada tacaba dhibkaan oo jirkiina xagga caafimaadka dhibaatadii kasoo gaarayso, alladii kaasoo yusiibukum idin asiibayo, idinku dhacayo, fii ajsaadikum jirkiina, waxyaalahan dhibka ah, mindhada iyo jirooyinka jirkiina ku dhacayo, yukafiru allahu ilaahay waa ku damba dhaafaa, idinku kafaara gudaa, min khataayaakum gafafkiina, gafafkiina oo dhan ilaahay waa idinku dhaafaa. Marka qanadaa iyo jiradaa jirka qofka hadduu ku sabro, bishardi waa inuu ku sabro, hadduu ku sabro dambi dhaaf waayo. Xadathana Cabdullahi bn Moxamed qaala xadathana Cabdulmalik bn Marwan bn Camrin qaala xadathana Zuhayr bn Muxamed can Muxamed bn Camr bn Xalxalata can Cataa bn Yasaar can Abi Saciid Alkhudriy wa Abi Hurayrata can nabiy sal alla alay slam qaala nabigeenu wuxuu yidhi maa yusiibu lmuslimu, qofka muslimka kuma dhaco, min nasabin dhibaato, nasab dhibaato, walaa wasabin, nasabka iyo wasabka waa isku macno, waa cadafun weeyaan. Min nasabin dhibaato kuma dhacdo, walaa wasabin masiibo kuma dhacdo, walaa hamin murug kuma dhaco qofka muslimka, walaa xasanin tiiranyo kuma dhacdo, walaa adan dhibaato kuma dhacdo, walaa ghammin kurbo kuma dhacdo. Xataa shawkata qodax Allah ka dhigay, yushaakuhaa lagu mudayo, ha qodaxaas qofka muuminka lagu mudayo, qodax mudaysa hataa oo duraysa hataa Allah ka dhigay, ilaa wixii dhibaato hataa qodaxa oo mudaysa Allah ka dhigay ama duraysa, kafara allaahu ilaahay waa ugu dambi dhaafaa bihaa shawkadaas qodaxdaas min khataayaahu gafafkiisa. Qofka muuminka wax kasta oo dhibaataa ku dhaco, hataa qodaha oo muddoba Allah ka dhigay, qodaha oo durta ama asiibtaba ciribta ama lugta ka gashaba Allah ka dhigay, ilaahay dembi dhaaf buu ku siinaya. Waa inuu maarta innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa inuu ku sabraa, maarata yani qadar Ilahay inuu dhacay inuu yahay waa inuu ogaadaa markaas weeyaan. Laakiin haddii uu maarata iska habaartamo, iska lacagtamayo, balaa qabtaan saa maxay yeeshay, waxaa inta maxay soo mari, maxaa intay keen, Ilaahay baan xusaynin ama xasuusanayn ama sabar balahaan, wax kale un eed un la taagan yahay, waxba ka heli maayo. Ilaahay waxaan dartiisa in waxba kama addoonkiisa wax kama siiyo. Xadathana Muusa qaala xadathana Abu Cawaanata can Cabdilmalik bni Cumayr can Cabdiraxmaan bni Sacd can abi qaala kuntu waxaan ahaa buri maca Sulaymaan, maca Salmaan, Salmaan Al-Faarisi baan la joogay. Wacaada wuxuu booqday mariidan, Salmaan Farisigii wuxuu booqday nin jiran oo fii Kindata, min ahli Kindata, reer Kinda ka mida, fii Kindata, min Kindata, magaalada Kinda la yidhaha ama qabiilada Kinda la yidhaha ka socda. Falamaa, waa carabtaas wey. Falamaa dakhala, markuu u galay, calayhi, dakhala Salmaankii calayhi, ninkii almaridi markuu u galay, qaala wuxuu yihi: abshir, ninkaa jirranoo bishaarayso, fa ina marada almu'mini, qofka muuminka jiradiisa, yajcalhu llaahu lahu, Ilaahay wuxuu uga yeelahayaa kafaaratan, dembidhaaf. Dembidhaaf baa Ilaahay ugu yeeli qofka muuminka oo waxau jiradiisa iyo xanuunkiisa iyo wa mustactaban, mid lagu eedayn tiro, mid lagu eedayn tiro ayaa Ilaahay uga dhigahaya, oo eedii la eedayn lahaa, waxaas maxaa u samaysay, dembiga waxaa u samaysay la dhihi lahaa, jiradaasaaba eedii la eedayn lahaa ayuu Ilaahay ugu tirahaya oo ugu dhaafahaya, maba la eedaynayo. Wa ina marada alfaajiri, ninka daalimka faajirka jiradiisa, kalbaciiri, neef geel buu la mid yahay oo caqalahu ay dabreen ahluhu, reerkiisa ay dabreen, caqalahu ay dabreenoo ahluhu, reerkiisa, neef geel oo rati ah iyo hal wuxuu ahaadaba oo reerkiisa ay dabreen, uma arsaluuhu, sii daayeen, u baciirkii sii daayeen, falaa yadrii, garan maayo ratigii ama neefkii geel ahaa, lima cuqila, maxaa loo dabray, walima ursila, marka dambena maxaa loo sii daayay. Faajirka ama daalimkana waa sidaa, hadduu xanuunsado waa xanuunsana, waa la dabray, suu xanuunsan yahay haddana Ilaahay baa iska caafina, ma garanayo wax xanuunka loo dhigay, xanuunka loogu riday ma garanayo, oo dembi uu sameeyey inuu yahay ma oga. Markii haddana xanuunka Ilaahay ka caafiyo, haddana sababta loo caafiyo ma garanayo, inuu Ilaahay u dulqaatayo, bal haddana loo seeta dheeraynayo, bal hadduu toobo keenayo, bal hadduu baraarugayo xagga Ilaahay usoo jeesanayo. Ilaa jiradu waa sidaa, wax badan baa marmar inaad ku kacdaa rabta, xanuuna lagu rido, saasaa lagaaga reeba, ama dembiyaa galaysaa. Dembiyo waxaa jira qofka muuminka aan istikfaarta iyo cibaadaadkan looga dhaafay si fiican loo qofka in addoonka loo xanuujiyo mooyaan, marka la xanuujiyo aad kurboodo, Ilaahay isku dhiibo oo qalbigiisa xagga maarata yani wixii kala dhan ka baxaan Ilaahay mooyaan inta kala dhan inaan wax u tarayna ogaado, markaasaa loo dhaafa. Darajo waxaa jirta addoonka cibaado lagu siinayo ilaa xanuun iyo imtixaanaadka lagu darajo Ilaahay u dalacsiinayo addoonka muuminka ah. Marka haddaad xanuunsato inaad sabarka badisaa laga rabaa. Xadathana sida maarata rati oo reerkiis xirteen oo kale ha noqon, haddana la sii daayo. Xadathana Muusa qaala xadathana Xamaadu qaala akhbaranaa Cadiy bna Cadiyin can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sal alla alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: laa yazaalu lbalaau, dhibaatada kama zuusho, kama baxdo, bilmu'mini, qofka muuminka dhibaato kama baxdo, xanuun iyo mashaakil iyo mar walba wuxun bahay, fii jasadihi, jirkiisa, wa ahlihi, mareerkii oo xanuunsan oo dhibaato cidhiiri jira, wa maalihi, maalkiisa, xagga faqiirtanimo iyo maalkii xoolihii wax ka dhumaayo, waxyaala dhibaato qofka muuminka maba ka baxdaba jirkiisii, ehelkiisii, xoolihiisa, xataa yalqa Allah, ilaa Ilaahay kala kulmo. Wamaa caleyhi, walxaal maa caleyhi asoon ahaan korkiisa khadiyatun gaf, ilaa isagoon wax dembi ama korkiisa lahayn uu ka dhinto, dhibaatooyinkaas oo dhan dembiga looga daadinayo, hadhow isagoo dembi laan u dhimana. Marka Waa xanuun badan, reerka jiran, waxbaa dhimanhay, xoolaa dhumay, waxbaa inta, waxbaasa. Waa ku sabra qofka muuminka. Sabarka marka dambe jirada asaa dembigana looga daadanaya, soo dembi la'aanayo dhimanayo, hadhow Ilaahay saasuu janna isku geynay. Wixii aakhare lagu sameyn adduunka loo soo hormarin. Xadathana Maxamed binu Cubayd qaala xadathana Cumar bnu Talxata can Moxamed bni Camr miluhu, xadiiskan oo kale, wazaada wuxuu ku ziyaadiyey fii waladi, hataa ilmihiis. Xadathana Axmed bnu Yunus qaala xadathana Abu Bakr can Moxamed bni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala jaaa caraabiyun, nin reer baadiyaha ayaa yimid, nin reer baadiye ah ayaa yimid oo maarta. Faqaala nabiyu sal alla alay waslam, nabiguu soo maray baa la yidhaahdaa. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: hal akhadadka niyu maku qabatay umu mildamin, baasha umu mildamka la yidhahdo ku qabatay? Waa qandhada kulul iyo umu mildam la yidhahdo, qandhada kulul oo malaariyada ama feebaraha zaa'idka ee umu mildam luqada carabiga lagu yidhahdo, qandhadaas oo kale maku qabatay? Qaala wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha: wamaa umu mildam, maxaa la yidhahdaa? Qaala wuxuu yidhi: umu mildamta, qandhada kulul, waxaa la yidhahdaa xarun kuleel oo galahayo bayna aljildi, qofka maqaarkiisii, wallaxmi, hilibkiis dhexgalay, oo marka aad qofka u karkara kuleel baa waxaa galahaya qofka maqaarkiisii hilibkiis dhexgalaya jirka dhan. Markaasuu qofkii gubanhaa oo badbadhaya oo la saarhaya aan gacan la saari karin, qandhadu kulul waay taas. Qaala wuxuu yidhi ninkii: la, maya buri, ani weligay qandhadaas oo kale ma qaban. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fahal sudicta, fahal sudicta, ma lagu madax xanuujiyey? Madax xanuun ma kugu dhacay? Sudac, madax xanuun ma kugu dhacay oo madax xanuun oo adag ma ku dhacay? Qaala wuxuu yidhi: wama sudaacu, madax xanuun maxaa la yidhahdaa? Sudaaca maxaa la yidhahdaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: riixun waa dabeel tacridu u bambaxayso oo ku dhacayso fi ra'si, dabeel madaxa galaysa, tadribu, dabeeshaasoo tadribu garaacayso, alcuruuqa, xididada garaacayso oo xanuujinaysa, oo marka neerfaha qofka xididada kacaya, kaasaa madax xanuun leeda. Qannada waxay ahayd kuleel jirka gala. Waa qannada waxaa la rabaa jahanamada neefsigeeda. Jahanamada markii ay neefsato, neeftaas ayaa marka dad qaar lagu ibtileeyaa, qandho looga dhigaa, dadna kuleelka caadigu iska noqono marna. Madax xanuunkuna waa dabeel madaxa galaysa oo xididada ayay garaacaysaa, xididada dhiigga shaqada maarata xididada ayaa marka khalal gala, marka neerfiya, marka qof waa xanuuna, marka madaxa xanuuna, dabeela marka. Qaala marka ninkii wuxuu yidhi: laa, ma weligayna madax xanuunay uma dhicin, mana qandhanay, mana xanuunsanay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra ee ka sheekaynaya nebiga: falamaa qaama, ninkii markuu istaagay oo inuu baxa raba, qaala nebigu wuxuu yidhi: man saraxu, qofkii ku farxayo oo jecel an yandura, inuu eego, ilaa rajulin, nin oo min ahli naari, ahlu naar ah, inuu fiiriyi rabo, ay falyandur, ninkan ha fiiriyo. Ninka aan jiranaynin, qarna male, madax xanuun male weligiis. Somaali waxaa tiraa shaydaanan jiranime, shaydaanan jiranime Soomaalida tiraahdaa. Marka wuxuu yidhi marka waan ninkii nin ahlu naara inuu arka rabo, ninkan ha fiiriyo. Yacni waa ninkan waxaa laga yaabaa inuu munaafiq ahaa ama si kale maarata iimaankiisa eber u ahaa, mooyna qarna la'aanta iyo madax xanuun la'aanta keliya naar laguma galee, laakiin cilad kalena waa qabay oo nin dembi badan buu ahaa. Macnaa wixii looga dembi dhaafi lahaa baan lahayn. Marka dembigiisa badan ilaa qandhadii dembiga looga daadan lahaa, madax xanuunkii looga daadan lahaa, neerfii kacay ayaan u jirnaa looga dembiga looga dhaqi lahaa, wax male. Waa nin mar walba wasaq ku dhex jiro, dembi ku dhex jiro, oo saabuun iyo oo wax lagu dhaqayna lahayn. Dharkaada haddii mar walba uu maarata oo wasaqaysan yahay, waxa maarata wax lagu nadiifinayna lahayn.
Oo waa wasaqo noqona marta waa la tuura. Marka saas wey macnaa ahlu naarta waxaa lagu wadaa, macnaha waxaa way dembiga ku batay ninkan, xataa hadduu muumin yahay, laakiin dunuub badan oo qandhada jirada looga dhaafi lahaabaa korkiisa saaran, ayaa korkiisa saaran. Marka jirada annaga waa dhibsanaa, laakiin dambi dhaaf bay leedahay. Marka qofka waxa raba jirada xanuun markuu qabto inuu ku sabro, inuu sheegashada badan iyo cawaadka badan dhaafo, inuu Ilaahay dartiisa u sabro, in Ilaahay caafimaad weydiisto. Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Wasalu Allahu alcaafiya", Ilaahay caafimaad weydiista, inuusan jirada caynin. Qaar ba markay xanuunsan jirada cay iyo habaar, jira baas bari u dilay, madax xanuun baas, waa cawaada, isagana wax walba baas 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 buu le, waxay baas ay ku noqonayaan. Bal waxaa la dambi dhaaf Allah nooga dhigaa la yidhahda, Ilaahay Allah naga caafiya, annaga dad kalena Allah ka caafiya. Waa la sabraa, saasaa marka ajarka looga helaa. Laakiin haddaa sabir laga waayo, xanuunka adana waa qabto, waa xanuun haysto. Wallahu subxana wa tacala. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، ونستغفرك ونتوب اليك. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خير الراحمين. صلى الله.